Calaykum, waan idin salaamayaa. Soo dhawaada, soo dhawaada, aad iyo aad baan idin salaamayaa. Anis waa kusoo qabanaa bay hadhow markaan xoogaa wax yaraan sheegi rabaa intaa dhameeyo. Soo dhawaada Soomaaliyay, aad baan idin salaamayaa. Ciiddi waa laga soo noqday, soo dhawaada. Aad baan idin salaamayaa, soo dhawaada, soo dhawaada. Waa idin jeclahay kulligiin, waa idin salaamayaa. Qalbi furan baa idinku salaamaya, niyadsan baa idinku salaamaya. Waxaan leeyahay soo dhawaada, salaam baa inii taagaya kulligiin aad iyo aad. Intii wadaniga, intii wanaagga jecel, intii horumarka jecel, intii wadanka inay leeyihiin dareensan, inta wadanka inay leeyihiin dareensan, oo heestan hadda ay ka hadlaysay fanaaniintaas suulada Waaberi ay ka hadlaayeen, dadkaas baan la hadlayaa. Aad baan inii salaamaya, aad baan inii soo dhaweynayaa. Su-aasheeda maanta waxa waaye, Soomaalida waxay wadankooda iyaga ay horumarkiisa u necab yihiin, oo in wax loo qabto u necab yihiin, oo in maaragtay uu hore u socdo u necab yihiin. Taas waaye maanta waxa aan rabo inaan ka hadlo. Wixii su-aal ka qaba ama wixii iga jawaabayana waan filaya inaan helo. Midaas waaye. Soomaalida haddaynu nahay, markii waddankeenna cadowgu isagu iska maamulanayo oo cadowgu iska soo gelayo oo meeshuu rabo heshiis ka gelayo oo meeshuu rabo wuxuu rabo ka samaynayo, kama hadallo, kama doodno, kama qaylino, kama waxaan intay madaxdeenna qayb ka mid intay baxaan oo meel kasta tagaan oo soo noqdaan bay hadhow shir jara ay qaban jireen oo dowlad hebel baan xiriir lasoo galay, waxaan kala soo hadalnay nabadda, waxaan kala soo hadalnay ciidanka, waxaan kala soo hadalnay inay dhaqaalaha kor u qaadno, inaan wax isdhaafsano, ina waxaasaa la guri jiray, mana laga hadli jirin. Maxaa keenay marka markii la dhahay war dhaqaalaheena aan kor u qaadano oo inagu aynu wadanka inagaa leh, waddankeena aynu wax kala soo baxno si baahida iyo balbalka iyo ba iyo hoogga aan uga baxno, aynu kor isu qaadno markaan dhahnay, maxaa keenay in been laysla dhex maro oo beenti ay runtii ka xoog badato oo meel walba ay yaacdo oo wanaagba wax sheegayo ma ogi, qof kasta kuwa aad u malaynaysay oo isaga kaa dhigayo wadaniyiin oo awal lahaa dowladda saan waay, annaga wadaninimaa nagu jirta, annaga saan baa nahay, annagu ciidaan jecelna. Horta Soomaaliya been ha sheegnina, wax aad tahay sheego. Haddaa mucaarad tahay halkaa la istaag, mucaarad baan ahay dheh, nabad ma rabo, horumar ma rabo, waxba ma rabo dheh, sida dadka qaarkii ay dhahaan. Waa saxan yihiin dadkaas, because waxay qabaan bay sheegteen, banaanka la istaagay. Laakiin ha kala hadlin. Laba haddaa kala hadasho naftaadii baad kala khayaamay, adaa iskhiyaamaysa, adaa naftaadii baad kala khiyaamaysa. Soo naftaada ha khiyaamin, naftaada runta u sheeg, u sheeg waxaa aaminsan tahay dhiibli kuugu jira, gurigaaga aad la joogto, naftaada aad u sheegto, taas aamino, taa u sheeg. Because waxaan taas u leeyahay, dad badan oo aan u haystay inay yihiin dad dhihi jira wadaniyin baana, waddanka waa jecelna, saan baana, waxqabadka waan rabnaa, in waddanka horumar waan rabnaa, in kan uu noqdo waan rabnaa, baa kow dadka ugu horreeyey ee i wareeriyey, ee messengerka iga buuxiyey, ee WhatsAppka iga buuxiyey, ee su-aasha igu soo wareeriyey. Intaa maalmahan waa isdiidsiinaya, su-aalaha igu soo wareeriyey ka mid ah waa dadkii awal dhihi jiray wadaniyiin baa nahay. Halkaan waxaa marka iisoo baxda aniga inta wadanigaaba inay yar tahay, inuuba jirinba Soomaali wadaniya, wax yar uu yahay, wax yar, because dadka waxbaa u muuqda, qof kasta meel buu ku dhegan yahay. Wuxuu leeyahay haddii sidaa ay noqotona iska raac, hadday saa noqotona iska raac. Meel go-an ma laha, dowlad ma taageersana, mucaarad ma aha, meel dhexe. Waxaan ka maqli jiray waddankaanaan joogo baa markii tartanka la galo oo doorashooyinka loo tartamayo oo ololuhu socdo, waxaa jira qolo la dhaho dhexdhexaad oon dimuqraadina ahayn, republicanna ahayn, oo lagu oo meel dhexe iska taagan, oo kolba meeshii loo bato intay qiimeeyaan isdhahaan alla meeshaasaa qaadi doonta, iska raaco, hadhow dambe isaga codeeya. Hadda Soomaalida tii oo kale baad umoodaa, because waxaa arkaysaa qofkuu dhahayo Soomaali ba ah, haddana aan ahayn, ka jecel baahida iyo silica iyo dulliga iyo in waddankiisa cadow iska gurto iyo in la iska billiqaysto iyo inaan isaga lagala tashan iyo inaan isaga la tixgelin, inaan isaga wax laga weydiinin bay Soomaalidu jecesha. Ma rabaan in waddankooda wax laga weydiiyo, laakiin way jecel yihiin in dhagxaantooda iyagoo la guranayo, gaariyo lagu raranayo, loo soo sawiro oo ay sheergareeyaan, way ka helaan. Way jecel yihiin iyagoo kalluunkoodii bahal weyn oo shabaqa inta loo dhigay doonyo lagu gedinayo oo loosoo dhigo oo ay sheergareeyaan. Intaa way jecel yihiin, laakiin ma jecla in la dhaho waddankaagii dhagxaantii laga guraayay iyo kalluunkii sharci darrada ahaa intay shabaga loo dhigtay la qaadayay baan adiga kuu soo maraya, oo kalluunkaas wixii aad iga siisana waan qaadanaa, wixii aad iga reebatana waa kuu daynaa, dhagaxaas waxaa isiisa waa qaadanaa, waxaa iga reebtana waa kuu daynaa.
Ma rabaan taas. Waxay rabaan oo jecel yihiin oo ku faraxsan yihiin 100%. Soomaali been baynu isu sheegnaa, beenta iska daaya, runta iska sheegta. Waxay ku faraxsan yihiin oo jecel yihiin dhagaxaas in la guro, loo soo duubo, ninka ka shaqeynaya intuu usoo duubo Facebook usoo dhigo, iyaguna ay share gareeyaan. Kalluunka waxay jecel yihiin in shabaga loo dhigto, la guro, ay share gareeyaan. Intaasaan jecelna, laakiin ma jeclin war waddankaaga waxaana yaal macdana, faa'iidadanaad qabtaa, wax iga sii, iga gado, dhaqaalaha kaa geliyo, waxa kaa soo galaan, wax ka faa'iid, anigana aan wax kaa faa'iido, oo waxa aad adiga haysato aniga aan haysan aan ka faa'iido, adiguna waxa aan haysto oo lacagtii aan meelaan la aado la'aa aan kuu keeno, dadkaagana baahidaha ka baxaan. Lama rabo, ma muuqato taas. So haddaad u malayseen mar wadanka in Farmaajo iyo Khayre iyo inta xukuumadda iyo halaha baarlamaanka ay leeyihiin, ma laha. Baarlamaanka, xukuumadda, Khayre, Farmaajo waa laba qof, way tegayaan. Aadna waan ugu hambalyeynaya madaxweynahayga geesiga ah ee sharafta leh ee runta sheega ee og xaaladda waddanka ka jirta. Wuu la socdaa, si fiican buu ula socdaa. Weligiinba ama magacyo bixiya ama caacleeya ama iska hadhadla. Ra-iisul wasaarahana waa geesi kale isaguna. Waxaan leeyahay horta guulaysta, laakiin shacab ma haystaan. Waxaan maqli jiray far keliya fool ma dhaqdo. Farta haddaa dhahdo maanta wejigan ku dhaqana, waxba kuuma qabanayso, because far keliya fool ma dhaqdo. Ma haystaan marka shacab dareensan baahidan iyo silican iyo rafaadkan waxa ay ku qabaan inuu yahay hantidoodan ay diidan yihiin in laga gato, ay diidan yihiin in loo soo saaro, ay diidan yihiin inay ka faa'iidaystaan, oo ay ka jecel yihiin inay laga gurto, in laga gurto oo layska qaato, bilaash lagu qaato, dhalinyaradooda loo xirxiro hadduu badda aado, dhagxaantooda la gurto, dekadaha laga reebo markii hantidooda laga dhoofina. Taasay ka jecel yihiin. Raalli ahaada, hargaba ahay. Taasay ka jecel yihiin, laakiin ma rabaan in waxoodii wax laga siiyo oo ay ka faa'iidaystaan. Wixii muhiimka ahaana loo reebo, wixii kaleeto oo dheeraad iyaga oo iyagu ay ogolaadaan oo saxiixaan oo baas mariyaan oo kalluunka kaas qaado, kaama qaadan kartid, dhagaxa kaas qaado, kan ma qaadan kartid, webiga halkaas beertaas waxaas ku beero, kan kuma beeran kartid, dekada waxaa kala soo deg, kan kalama soo degi kartid, kan ka dhoofi, kan kaa kama dhoofin kartid, in la dhaho ma rabaan. Waxay rabaan inay open ahaato. Boosaaso wixii la rabo laga sameeyo, Hargeysa wixii la rabo laga sameeyo, Jubbaland wixii la rabo laga sameeyo, nin walba wuxuu rabo, dhuxushu say soco rabto u socoto, laakiin la diido in faa'iidada ay ka helaan. Taas waa ku caarootaan, caara ina qabata. Marka waxaan ina weydiinaa oo su-aashaydana ka mid aan rabaa in la iga jawaabo: yaa u maqan oo la sugaa? Ma qolaa inii soo dhalanaysa? Ma gumaysigaaba qaadan rabo aad isaga daysano? Waxaad leedihin saasaan ku qanacsannahay, adigu waxaad rabto ka guro, annaguna aan baahnaano, meelaha ku dhimano oo meelaha xabsiyadana geliyo, meelahaas aan ku silcino, kolba intaan kuusoo dhuumano aan dhahan dowlad hebel aan la shiro, waxaan kala soo hadlay inay hubna siiso iyo inay ciidanka noo tayeyso iyo inay noo tababarto iyo inay weligaa tuugsi inaad ku jirto. Taasaad marka adiga aad ka doorbideena umalaynaa Soomaaliya waddanka dhan ee sharaftiisa iyo dhaqaalihiisa iyo qiimihiisa. Intaasaa idinkala qiimo badan. Intaasaan rabtiin. Ma rabtiin inaad meel gaartiin, ma rabtiin inaad wax soo saartiin, ma rabtiin idinka in laydinka faa'iido, magacna ay yeelatiin, because taa waxaa caddaynaysa markii la dhaho war waxan baan annaga rabnaa, waxana waa diidanahay, cudur baa kaca. Cudur la dhaho maya, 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 iska qaado, waxba kaama rabno, iska ururso, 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 bilaash ku qaado, bliis qaado, meesha rabta gee, Sacuudi haddaa tahay qaado, Etoobiya haddaa tahay qaado, inta qaado, maya, waxba kaama rabno, bilaashkaasaan raa, annagana baddaan ku dhamaanaynaa, annagana xabsiyadana geli, annagana nasilci, annagana kusoo tuugsano. Intaasaa rabtiin, because waxaa tusaysiin dadnimo xumada iyo damiir xumada in ku jirta. Aad baad been isugu sheegtiin, aad baad naftiina been ugu sheegtiin naftiina. Marka waxaan dhihi lahaa beenta ka daayo horta, runta isu sheega, waxaad tihiin isu sheega, waxa aaminsantahan ha qarsanay. Anigu halkaa waxaan la fadhiyaa oo aaminsanahay dowladnima aaminsanahay. Tan hadday tahay iyo hadday mid kale tahan, weligayna isma bedelayo. Qof kastoo isoo wacana oo ila hadlay oo wax igu yiri, ama hadda inta buuqan taagnaa isoo wacayo wax iga weydiiyayo, ama ha i aflagaadeeye ama waxay weydiiye, wax iga weydiiyana, waxaan uga jawaab wuu ogyahay, wuuna i dhegaystaan, inta badan way ogyihiin. Soo go-aan baan leeyahay, mana ka leexanayo. Waxaan u galay inaan waddankayga u ololeeyo, inaan helo dhalinyaro iyo dad ka fiyow in waddankooda ay iibiyaan, dad ka fiyow waddankooda inay iibiyaan, inaan ka helo bulshada Soomaalida ee intaasoo milyana, bal inaan ka helo 100 ama 200 keliya, intaasaa igu filan.
Waxaan aaminsanahay 200da ama 300da ee aan helay ee saafida ah, ee qabiilka ka fiyow, ee waddankooda inay iibiyaan ka fiyow, ee in maaragta bilaash lagu gurto ka fiyow, ee in jecel inay la xisaabtamaan, wixii ka baxayana ogaadaan, wixii soo gelayana ogaadaan, kuwaasaa igu filan. Taasaana taageersana, tanna waan taageersana, aad baan u taageersana. Tii damo imaato oo wanaag saas oo kaleeto u wadana waan taageera. Haddii ayan wanaag wadana, wixii aan rabay oo wadan jacaylka ahaa ama wadanka soo saaridiisa ahaa ama sumcadda ahaa aan ka waayana, waan dhaliila, because anigu waxaan aaminsanahay waxa weye wadan. So wadanka wixii kor u wada ama wadanka raba inuu awood yeesho ama wadanka raba dhaqaalihiisa inuu ku xisaabtamo, kaas waxa weeye aad iyo aad baan u jeclaanaya, aad iyo aadna waan rabaa inaan maaragtay mugdiyaan ku yara jiraa. Waan taageeraya, aad baan u taageeraya, aad iyo aad baan u taageeraya, because anigu waxaan rabaa waddan baan rabaa, meel laga shaqeeyaan rabaa, waddan horumaraan rabaa, gaajada inaan ka baxaan rabaa, waddankayga ceegaaga ee dadku shisheeyahay ee say rabaan u gurtaan, ee maalin walba Facebooka la iisoo dhigay, la iisoo sheergaray, isagoo xeebtii laga guranayo iyo isagoo dhagxaantii la dhoofinayo iyo isagoo aan ku baahnahay anigina macdantiisina lala baxayo, haddana aan ka hadli jirin. Waxaa lasoo sheergareeyey maraakiib kalluun daldalanaysa, lagama hadlin. Xataa dadkan hadda xumaansheelka ahe, balaayada la wareega eh, dowladda dumiye eh, xumaanta un ka shaqeeya, kama hadlin. Ma dhihin war maxaan socda, war maxaan yeela, ma dhihin. Waa loo aamus. Dhagxaan la uraya lasoo sheergelay, waa loo aamus. Laakiin waxbaa la qabanaya oo waa xisaabtamaya oo maxay ahayd, dowladda wax iga rabta waan la xisaabtamaya, waxbaan ka saxiixanaya, wixii aniga aan rabaana soconaya. Haddaan dhaho waa cudur, waa la qaylinaa wo, because waxaa inaga badan iimaankeeni ma joogo, iimaankeenna ma joogo. Maryahaynu iska xirana ma wey, waxaanu nahay ma jirto. Waddan ma jeclin, halkan haddaan joogno isma jeclin, waddankii dadkii joogana dhib baynu ku nahay. In wax laynoo qabtana ma oga, inaan tuugsano, gacmaha un dhigano, magan Alla magan Rasuul dhahno bes baynu rabnaa. Taasna waxa weye waa nasiib darro, aad bay nasiib darro u tahay. Markaan waxaan la hadlayaa inta fiyow ee dowladnimada rabta, ee dowladnimada taageersan, ee dowladnimada qiimo ay la leedahay, ee Nabad iyo Nolol meel kastay joogaan taageera, qofkay doona ha ahaado, Midnimo Qaran ha ahaato, Nabad iyo Nolol ha ahaato, ummadda Soomaaliyeed meeshay jooga, yar iyo weynba, kuwaas baa aniga ii ah DNA ii ah, dheecaan ii ah, walaalna ii ah, qabiilna ii ah. Kan qarandumiska ah ee waddankiisa gadanaya, ee wanaagiisa aan rabin, ee wax inuu horumariyo aan rabin, kaas waxba isumanihi, kaas waxba isumanihi. Fikradaydana waxa weeye aniga waddankaas nin alla ninkii horumar u wada ee wax wanaagsan keenaya ee la xisaabtamaya ya waa taageeraya, waan taageeraya, waana taageersana. Waddankaygana hal albaabu leeyahay, albaabka wixii kasoo gala baan aaminsanahay, because waxaan aaminsanahay guriga haddii albaabka laga soo galo, qofka kuu soo galaya ee raba maanta inuu kusoo martay waa inuu kula soo hadlo oo ku dhaho: "Xageed joogtaa? Ma kuu imaadaa maanta? Xaafadii ma joogtaa? Waa kuu imaanaa berri," oo aad ku tala gasho, cusbaad usii samayso, meeshuu fariisan lahaa u hagaajisid, soo dhawaysid, sharaf kuu keentid, hadhow aad sheekaysataan. Markaad casuunto oo qofkii aad qiimayso aad sheekaysataan. So waxaan rabaa qofka iridda intuu iiga soo galay itusaayo: "War waxaanaan kaa rabaa, waddankanaad haysataa, baddanaa haysataa, dekedahana haysataa, saanaana aad aan iskaashano, adigana faa'iidadana aan dhahaye. Okay, maxaa iigu jira? Ani maxaan ka faa'iidaya kan iyo kan iyo kan? Haddaan dantayda ka arko aan yeelo, haddaan dantayda ka arkayna aan ka tago. Laakiin ma rabo in daaqadaha inta laga soo dhaco sidii tuugi, madhowna daaqadii laga dhaco, daaqadii oo jajabtay oo lasoo jajabiyey oo burbursan, wixii guriga ii yaalana daaqadii lagala baxo, gudihiina waxba ku harin, daaqadiina jajaban tahay, guriga uu faaruq yahay. Ma rabo taas. Idinka taasaa rabtiin, laakiin taasaa rabtiin. Taas in la rabana waxaa caddaynaysa markii dowlad goboleedyada intay meelaha tagaan soo shiraan ay dhahayeen, maxay ahayd, halkanaan tagnayo, waxaanaan kala soo hadlo, kanaan kala soo hadli, lama hadli jirin. Laakiin dowladda haddii ay wax wanaaga sheegto, waxaa loo bedelayaa qabiil. Dad badan oo aan u haystay dad sharaf leh oo qiimo lahoo degan oo wanaagsanoo baa xumaan iyo xataa aan ku xisaabtamayn aakhiro, aan ku xisaabtamayn maaragtay nolol, aan ku xisaabtamayn xataa dadnimo iyo damiir. Sababta ah maalin baa warkaagu kaa tagaa, maalin buu buugga kuu galaa, maalin baa taarikh ku qortaa, xataa iskal reeb aan lahayn oo wixii la rabo laysaga hadlo, oo aan ku xisaabtamayn ereygaas maanta aa qortay ee beenta ah ama Ama isdabamarinta ah ama ku-xumaynta ay adiga meel kaaga dhiganta ama qof kuu muuqdo in aakhiro aadan jawaab u haynin, laguma xisaabtamaayo, laguma xisaabtamaayo. Waxaa uga muhiimsan caadifadiisa, waxaa uga muhiimsan qabiilka, waxaa uga muhiimsan inuu xumaanta un faafiyo, xumaan un inuu faafiyo qofku bes, nothing else. Wax kale oo u muuqda ama wax kaloo uga muhiimsan ma jiro. Marka waxaan dhahaa aniga dadka marna iska dhiga wadaniyiinta, marna aan wadaniyiinta ahayn, meel ku go-a. Qofka waxaa fiican inuu mowqif leeyahay. Ha noqonina gebi dhaclayn, maalina inta ha aadinin, maalina inta ha aadinin, sida mucaaradka qaarkiis meel istaaga. Dad waxaa jecla, wallaahi bilaahi, aan aada u jeclahay because mowqifkiisu sheegtay, halkaasu taagan yahay. Qofkan waxaa fiican inuu ama talakeen noqdo ama talraac noqdo, laakiin haddaad midna ahayn, talakeenna ahayn, talraacna ahayn, maalinba meesha loo jabo aad iska aado, meel cidlaa kusoo dhacaysa, ceebtaadaa banaanka imaanaysa, waxaa taha soo baxaysa, waad qiimo jabaysaa. Maalin waxaad gaaraysaa aan lagu qiimeyn xataa oo lagu salaamin xataa, la dhaho muxay tahay ama muxuu yahay, waa qofkii saas ahay. Marka adoon meesha isgaarsiinin, sumcaddii iska dilin, sharaftii iska qaadin, karaamadii iska qaadin, ya meel un ku go. Haddaad mucaaradtaana mucaaradnimadaad joog, haddaad muxaafidtaana muxaafidnimadaad joog. Shar iyo khayr waxay kuula timaadaba. Banoonigana maalinba qof baa wata, maalinba qof baa wata. Hadda gruubkan Nabad iyo Nolol ee Muqdisho jooga, ee madaxweynaha leh, ee ra-iisul wasaaraha leh, ee baarlamaanka leh, ee muxuu ahaa leh, xukuumadda leh, waa dad qiimo leh oo ciidanka leh, dad sharaf leh waay, dad waddankooda uu ka dhab yahay, wadannimada ay ka dhab tahay waay. Dad sidaadoo kale maalinba meel aada, maalinba meel banooniga uu u raaca ma aha, dabayshu dhinacay u socoto qof raaca ma aha. Waa dad meel jooga, dabayshu hadday xagga u socoto meeshooda isku reebaan oo gacmaha dhigtaan oo isku nabaan. Hadday xagga u socotona meeshooda isku nabaan, booskaas ma dhaafaan. Sidaadoo kale ma aha. Marka bac dabayl la raaciyey oo marba meeshay rabto dabayshu ay usoo wareejinayso. Waa dad wadanimadu ay ka dhib tahay. Inta wadaniyadda saas ay ka tahana, waxa weeye waa inay waddanka taageerto, waa inay dowladda support garayso, waa inay ciidanka support garayso. Ciidan baa la dhisaya, waxaa leeyahay ha annagaa nala ku qabsan rabaa, qabiil baa loo gedinaa, annagaa nala ku qabsan rabaa, reer hebel waayo, annagaa nala kusoo duuli rabaa. Laakiin waddan kale horumarka u socda, waxa u socda adduunku maanta meeshuu maraayo, waxa lagu tartamaayo ma lagu xisaabtamaayo. Maraykan iyo Kuuriya saa aragtay hubka nuclear iyagoo haysta saa isugu faani jiray, saa isugu dagaali jiray, waana aragteen markay isu tageen labadii adduunka isugu cadowsan. Weligood laysma lahayn, waa lays salaamaya, dadkii isugu cadowsanaa bay ahaayeen. Haddana saa aragtay gacmaha isu qabsadeen, saa aragtay wax isula fadhiisteen. Sababta ah waxaa la yidhi aan wada hadallo, waa aan heshiino. Laba qof markay meel isugu timaado oo wada hadasho, faa'iiday gaartaa, faa'iida. Innaga waxaan faa'iido la gaari la'nahay oo meel u gaari la'nahay, ma wada hadallo, wax isuma sheegno, xumaanta bes aan isu sheegnaa. Laakiin intaan meel wada fadhiisano, war maxaa adna igu haysataa, maxaa adna igu dhaliilsan tahay, isma dhahno. Anigu waxaanaan kugu dhaliilsanahay, anna waxaanaan aan kugu dhaliilsanahay. Haddii la isdhaho, meel dhexaa la isugu imaana. Nin walba dantiisa wixii u ah buu miisaamayaa, meel dhexaa la isugu imaana, kana faa'iiduu helaa, kana faa'iiduu helaa. Laakiin inagu waxaan jeclaa zero, kana inuu waxba helin, kana waxba helin, meel cidla la taagnaado. Cidlada maxaa ka dhalanaya marka? Ma isweydiini. Waxaa ka dhalanaya burbur, waxaa ka dhalanaya ilmo la-aan, waxaa ka dhalanaya famil la-aan, waxaa ka dhalanaya dabargo, waxaa ka dhalanaya dhul la-aan, waxaa ka dhalanaya dheecaankaaga iyo macdantaada iyo dhuuxaaga iyo dheecaankaaga la qaato. Taasaynu ku qanacsannahay marka, taasaynu jecelnahay, taasaan ku faraxsannahay, taasaan ku faraxsannahay. Ilaa inta ay inaga maqan tahay inaynu wanaaggu uu inagala xoog bato xumaanta, oo xumaantu yaraato, wanaaggu uu xoog bato, oo isfahan aynu u diyaar garownana, saasaynu ahaanaynaa. Qofkii inoo yimaadana majaha iyo lugahaynu haynayna, saasaa lugaha u haysanayna, uga lalmanayna maalin walba, inagoo qabiil fiirinayna. Waxaa laga yaabaa kuwa hadda websiteyadii buuxiyey, Facebooki buuxiyey, qabiilka ay support garaynaya inay waxba ku haysan, waxba inay ku haysan, lagaba warhaynba, homeless yihiin, carruurta ka xirxiran tahay, iyadu wareersan tahay, iyadii odageed kala maqan yihiin, iyadii carruurta kala maqan yihiin, isagii naagta kala maqan yihiin. Haddana waa kana xumaantaasuu rabaa, because waxaa ka maqan damiirkiisa wuxuu yahay low.
Damiirkiisa aada u liita, waa mental aan is ogeyn. Qofka hadduu mental yahay oon is ogeyn oo dhakhtar tegin oo isdaaweynin, dee maalinta dambe marka u dambaysa uu qasto oo bacahaysa iyo qashimada banaanka uu ka ururiyaa la arkaa. Markaasna waa maray u dhamaato. Qof kasta wuu sii eriyey, qof kasta wuu sii eriyey. Soomaaliya waxaan leeyahay, damiirkiina aada u hooseeye, bal damiirkiina ka shaqaysiiya oo jeclaada waddankiina, jeclaada waddankan. Horta yaa leh waddanka? Yaa leh? Heestaasaa inay caddayso qofka waddanka leh iyo qofka laga rabo. Kuwa heestaasu ay safaysay oo sheegtana waa Farmaajo iyo Khayre iyo xukuumaddiisa iyo baarlamaanka iyo madaxda Muqdisho joogta iyo ciidanka. Inta kale soo maha, waa wax yar inta oo damiirka iyo dadnimada iyo qiimuhu uu ku dameeyo dad yar waay. Marka waxaan dhihi lahaa, caadifaddu hayni ka yaraato, wadaniyadu haynii ka horeysa caadifadda. War caadifaddu aakhirana ku faa'iido kuma geenayso, adduunkana meel xun bay kugu damaysiinaysaa. Laakiin muxuu ahaa, wadan jacaylku aakhirana jannaad ku heli oo waddankaagii iyo dadkaagii baad qiimo u yeeshay. Kelmadda wanaagsan oo aad ku hadashana ajar baa lagaaga qori. Laakiin kelmad dembi ah markaad qorto ama aad ku hadasho ama aad faafiso, waa waxaan weligeed kaa ba'in. Qof kasta xataa haddaad dhimato oo la akriyo kelmadda, mar kastoo la akriyo adiga dembi baad ku leedahay. Saa kelmad xun ninkii meesha ku qora waxa weye weligiis kama ba'do. Hadda ka hore waxaan ka dhagaysta wadaad dhahaya, wiil dhintay baa wuxuu faafin jiray YouTube-kiisa, wuxuu ku faafin jiray naagaha qaaqaawan iyo qurunka iyo fusuqa iyo ku faafin jiray. Hab marka wuxuu u geliyey, haddii xataa aanu joogin meesha ama uu ka mashquulo, isagu isdiro meel si intuu u sameeyey wuu isdiraa. Mar kasta isagaa isu diraay dadkii uu ka gadan jiray oo waxaas xun uu u sheergarayn jiray, isagaa isu diraay. Ama ha diro ama yuu dirin, waa isku mid, isagaa isdiraay. Xilligii markii la gaaro wuu isfaafina. Wadaad baa wallahi kaga muxaadarayna. Wuu dhintay. Markuu dhintay still dadkii wixii baa usoo gelaya. War ninkii dhimay maxay tahay waxaa noo soo gelgelaya? Ilaa ninkii noo soo diri jira waa dhintay. Waxaa la ogaaday inuu isagu systemkaas geliyey oo ku sadgareeyey. Sida meel hadda taxis haddaad intaad qorto aad keydsato, ugu talagasho inaad mar kasta dadka u jawaabina. Qof markii uu website-kaaga wax usoo diro uu u baxo, uu dhaho xilligaasaan kula soo hadlaa, lambarkayga waa kaas, waad mahadsan tahay sida ay la soo xiriirtay. Waxaas waa wax inta meel la qoro, meel lagu kaydsado, isagoo isdiraya. Qof hadduuba text message kugu soo diro messengerkaaga, markiiba isagaa u jawaabaya. Saasoo kale u sameeyay, aakhiruna ku jiraa dembigaas. Marka imise u socona ma umalayn inta adduunka la rogayo u socona, muxuu ka faa'iida? Marka innagana taas camalaana, xumaanta aad qorto ee aad meeshaa kusoo qorto, beenta aad sheegto, waxa aad faafiso ya ee rikoorkaa kuu gala waa kugu jiraya. Mar kastoo la furo ama mar kastoo la firiyana waxbaad ku leedahay. So marka aakhiradiina u tura, Ilaahin ka baqa, dowladdiina taageera, ciidankiinana dhista. Dowlad ciidan bay sharaf ku yeelataa. Waxay hadda leeyihiin Itoobiyana qaadatay, Itoobiyana qabsatay. Etoobiya inay ku qabsato adaaba diyaar u ah, inay ku qaadato adaaba diyaar u ah, because maba rabtid ba inaa wax qabsato, laakiin waad jecesha Etoobiya in dowlad goboleedyadaada intay u dhuntaan lasoo shiraanoo la bahdilo oo hadhow intuu soo noqdo shir jaraa-id qabto oo waa lasoo hadalo ciidanka inay waxnaana yeelaan, saan inayna yeelaan, ganacsiga inaa isdhaafsan kan waad ku farxi. Laakiin inaad wax qabsato oo la tartanto oo maaragtay horumar gaarto oo ciidan dhisato oo adiga ismuujiso oo dhaqaalaha kor qaado oo qof alla qofkii kugu samaysanaya wax ku gashanaya aada wax dhaafsiisato, ma rabtid, ma rabtid, because waa lagaa qariyey khayrkaagiyaa, lagaa qariyey wanaagaagiyaa, lagaa qariyey xumaantaadiyaa lagu tus bes. Adigina waa layskaa tus yuu yahay. Ko hadda haddaa wax gasho, waxaa la fiirinaa, waxaa lasoo ogaanaa qofka aad tahay, meesha aad kasoo jeedo, qabiilkaaga, waxa aad tahay waa lasoo ogaanaa. Taan la yaabay waay midda iga yaabisa, middaas waay. Waa lagu soo waca, markaas lagu leeyahay reer hebel aad tahayo, taas darteed baad marka meeshaas aad waxaas ulahayd, reer hebel baa tahayo, saa darteed baa saa u yeelis. Subxaana, goormaaba horta inaad raadiso qabiil aa ku mashquusho? Aawo dantaadi kale? Aawo wixii faa'iidadii waddanku kugu lahaa? Aawo mas-uuliyadda Alla ku saaray? Aawo nin walba wuu adduunka wuxuu ku leeyahay meel baa Ilaahay u xil saaray, waxbuu kugu leedahay waddankaagu, waxbuu kugu leeyahay. Maalinta qiyaamo lagu weydiinayo, maxaa soo qabsatay naftaada? Maxaa u qabatay ummadaada? Maxaa u qabatay? Maxaa tartay ummadayda? Waa dumiyo, qabiil baan ku kala wado, qolqolaan u kala saarayo, qabiil baan taagana, ma aakhira la tegay? Wallahi inaadan la tegay, maracadaa ku raaci, mayd baana noqoni.
Magacaagana maydu isbedela adoon qabri lagu geynin. Marka waxaan dhihi lahaa qiimo yeesha oo sidan iska bedela. Dadka aan mucaaradka ah waa la garta. Mucaaradku hadduu awal mucaarad waxaa la arki jiray mucaarad wanaagga ka shaqeeya oo meesha qaloocan wax ka saxa. Hadda mucaaradka jooga waa mucaarad wax dumiya, wuu xumaanta bes faafiya, wuuna iscadeeya, halkaas taagan yahay. Kuwa waxaa jira marka meelna jirinba, maalin mucaaradku la jiraa, maalin xagguu jiraa, meel u yaha ma jirto. Kuwaas maxaan dhihi lahaa, bal meel isu raaca idinka nafkiina. Annaga mowqafkayaga ma bedelaysaan, mana bedeli kartaan. Intaan nooloo naf igu jirtana waan ku talagalay, waan usoo galay, waan go-aansaday. Maalintii aan go-aansaday aan usoo fariistay Facebook oo aan go-aansaday inaanan dhinacna uga leexanayn. Waan taageersanahay, maantaan taageersanahay, caawaan taageersanahay, berraan taageersanahay. Wax kastoo wanaag wada iyo qof kastoo wanaag ka shaqeeya iyo qof kastoo horumar raba iyo qof kasta oo wadankiisa jecel baan la mid ah. Kaasaa aabbe iyo hooyo iyo walaal iyo ehel iyo qaraabo ana, kaasaana qabiilnaha aniga mid. Laakiin aniga ila dhashay oo cadow ah ama aan waddankiisa jeclayn, waxaan isu nahay ma jirto. Hooyaday haddayan waddankayga jeclayn oo wanaagga waddankayga jeclayn, ma jecli, been kuuma sheegay. Qaybtii hooyanimo unbay yeelan, laakiin taasaa ku kala tegayna. Hadhihin marka maxay ahayd, waxaan rabaa aniga ku marsiisanaya, waxaan rabaa aniga kuu sheegaya. Adigu waxaa rabta ima sheegay, sababta waxba maba tiidba, maxaaba sheegiba? Qofaan waxbaba hubsanayn, qofaan waxba lahayn, qof Facebook wax lasoo dhiga lasoo ordaya, kugu soo wacayo, kugu soo garaacayo, wax kugu aflagaadaynaya, kaas muxuu yahay? Waxba ma aha. Qofka miisaanka leh waxa waaye waa dowladda hadda jirta, waa nimanka hogaamiya. Waxaan leeyahay nabad iyo nolol kor Allah ka dhigo. Madaxweynahaygana waxaan leeyahay guulayso, garabkaaga iyo geesahaaga waa taagana. Ciidankana waxaan leeyahay garabkiina Allah galo. Ra-iisul wasaarahuna waa geesi geesi dhalay, waa nin sharaf leh, isagana waxaan leeyahay guulayso. Inta marka wanaagga jecel oo maaragtay dowladnimada jecel oo waddankooda inuu horumaro jecel, adduunka maanta 2020 yaa lagu jiraa, waa adduunka waxaa lagu jiraa 2018 lagu jiraa, isqarniga lagu jiro. Inta jecel inay la jaan qaado adduunka oo nolosha wax ka fahansan oo qiimaha waddan leeyahay og, waxaan leeyahay ciidankiina taageera, ciidankiina taageera, oo ciidankiina garab qabta, oo ciidankiina ugurmada, oo dowladdiina taageera, oo ka shaqeeya wanaagga. Xumaanlayaasha hadda waxay kusoo urureen in yare, intaa yar sidii aada baalasha uga jari lahaydeen oo dooro biyo lagu riday uga dhigi lahaydeen, baalasha uga rifi lahaydeen, ku talagala. Marka waxaan leeyahay dowladda sharaf bay leedahay, waadna aragteen guulaha ay soo hoyday. Wax muuqdaana ku annaga aan ku dhalaalaynaa oon ku taageersanahay oon la fadhinaa, oo waxaan ku leenahay annaga dowladda iyo waddanka waxaan ku taageeraynaa wax muuqda, waxaan ku taageeraynaa waddan jacayl, waxaan ku taageeraynaa wixii ka qaldan inaan la saxno, waxaan ku taageeraynaa inaanu dhaliilaheeda u sheegno oon dhahno meeshan iyo meeshan saas waaye, halkaa iyo halkaa ka toosiyo, tala siino. Laakiin adigu waxaad bal hayso oo aad meesha la fadhido inaad qof caydo, inaad waddankaagii cadowga u jebiso, inaad cadowgaagii been u ribood garayso, inaad xumaantaada faafiso, inaad maaragtay adigu isdullayso, taasa adigu meesha la taaganta. Marka adigii aniguna wado hal wado maba wada qaadi karabo. Adiguna mid qodax iyo badan baad jiiraysaa, anna mid caws iyo green iyo barwaaqo iyo biyo saa u dhex jiifaan baan dhex joogaa, because quality baan leeyahay, adigu laakiin quality ma lihi. Marka waxaan ku leeyahay kii wax garanaya oo wax fekerayana dadkaaga dhinac kasoo raac. Dowladdan tagtay mana soo noqonayso, Soomaaliyana dhisantay, adduunkana aqoonsay, dhaqaalaheedina kaciyay. Qof alla qofkii waddanka Soomaaliya wax gashanayana way la xiriiraysaa, iyadoo aan daaqad looga soo dhacayn, iyadoon derbi loo soo duminayn, iridaa laga soo gelayo, casumaad u fidinaysa, soo dhaweynaysa, ka dambana dhahaysa waxaa wado miiskan ii saar, iska fiirinaysa, wixii dan ugu jirta ka qaadana, wixii aan dan ugu jirana ka qubaysa bay dowladdan ku tallaabsanaysaa. Laakiin adiga meeshaada iska caytan, meeshaadaas qabiilkaaga iska la joog, maalin aan maanta ahayn baad arki doontaa. Marka haddaadan ka toobadkeenin, aakhira haddaad aaddo intaasna waxbaa kaa horeeya. Adduunka haddaad joogtana ceeb iyo cambaarayn baa kaa horeysa.
Marka aad baa inii salaamaya. Ma akrinayn commentigiina, haddaan fiifiirina bal. Waa kusoo qabanaa abay, haddaan kusoo qabanaa Aniso Ibrahim Malik abay, waa kusoo qabanaa, qabo haye waaye. Kaamirada makuu fura walaashay, makuu fura abay, kaamirada makuu furo kuleeyahay. Marka waxaan leeyahay fiiba nabad iyo nolol ha noolaato, inta cadowgeedaana ha jabo. Wax muuqdaan annaga haynaa, calaacal iyo cay iyo dacaayadna beenna waxaa la yidhi been raad ma laha, beeni raad ma leh, dabada unbaa lagu soo dhegaya, waa lasoo dhifanaya. Abiy Axmed haa waa ka helay, maxaa uga heli waaye? Wuxuubay leeyahay waxaagaan wax iga sii lacagta. Iyaga jaadka inoo soo dhoofin jireen, jaadka iyo daroogada iyo hubka iyo qurunka inoo soo gelin jireen, lacagteena ina la tegi jireen. Maxaa diidaya marka aniga inaan lacagtiisa ana qaato, wixii macdanoo waddankayga kasoo baxay ama waddankayga uu leeyahan aan u dhoofiyo oo ganacsiga aan ka samaysto oo ka baayac mushtaro? Maxaa ii diidaya? Isagaba qaadka markuu kuu keenayo kama hadashida, baabuurada qaadka ilaa Hargeysa ilaa iyo maxay hatay Mandheera ay tuban yihiin kama hadashid. Adigu marka waa rabtaa wax xun in lagu keeno, laakiin wax adiga aan lagaa qaadan. Adigu weligaa inaad duleysna, qashinka lagugu soo daadiyo, sunta lagugu duugo, lagu billiqaysto oo daaqadaha lagaaga soo galo, daaqadaha guryaha inta laga jebiyo wixii gudaha ka yaal laga gurto, laakiin aan waxba lagu siinin waa ogashahay, soo ma? Taasaan diidanahay. Caqligaagaasoo kale ma rabo ani. Anigu waxaan rabaa isaga qaadku isiinaya intaan iska daayo, macdan lacagtiisa inaan ku qoto shidaalka, lacagtiisa inaan ku daaweeyo hooyaday, lacagtiisa inaan ilmahay wax ku baro, ilaa isagaa ii baahan. Dekadaan leeyahay, dhaqaalaan leeyahay, xeeb baan leeyahay, kalluun baan leeyahay, macdan baan leeyahay, kuwaasaan gadanaya, iima duugnaanayo, anna gaajo uma dhimanayo. Isaguna qaadka shilinka aan haystay igagama qaadanayo. Marka caqligaagu hadduu adiga halkaa ku dhigay, annaga caqligeena waa ka sarreeya walaal. Qabiilka kuwiina ku waashana waxaan leeyahay Allah idinka soo hanuuniyo. Annagu qabiil ma naqaano, midnimo qaranaana la dhahaa, waddan baa u taaganahay. Qof kasta tan iyo midi kaloo imaata hadday si fiican iyo sida tan oo kale ay wax u qabato waa taageeraynaa. Hadday wax qabanina annagoo aan cambaarayn oo caayin oo maaragtay sharaftooda ku dhicin baan dhahaynaa meesha iyo meeshaasaan ku dhaliilsana, wax aan dhibsanayana waan sheegaa. Sidaada been iyo maxay ta dacaayad iyo meelaha lama taagnaanayo. Muxuu waxaan Ethiopian af Soomaali baranaya, muxuu qoraa? Marka aad baa inii salaamaya. Ay Maxamed Faarax kusoo qabanaa, wiilkanaan isku daya haddaan qaban karo, haddaan qaban waayana waa ka baxaa. Khayr baa inii rajeynaa. Kaamirada kuuma fura walaalkay, waa mahadsan tahay. Kaamirada ma kugu fura, codsigaa waa ku mahadsan tahay. Intaasaa raba inaan inla wadaago. Hargab iska yara hargabsanahay. Aad baa inii salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.